Dowladda Waqooyi Bari kab aynu ka helno dowladda federaalka. Kabkaas dowladda federaalka inooga yimaada waa kab runtii inoo bilaabmay 2023-kii, marar badanna la helay, marar badanna la waayey. Haddase runtii aynu isleenahay meel fiican ayuu mari doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalku waxay ku jirtaa xaalad kala guur ayay ku jirtaa. Marka doorkeedii waxaanu rabnaa inay buuxiso jaaliyaddu buuxiso. Jaaliyadda reer Minnesota iyo USA, waad ogtihiin qaadhaanka bulshada oo dowladda Waqooyi Bari aada ugu tiirsan tahay, runtii miisaaniyaddeedana ku jiro. Meel fiican ayaad marinayseen sannadihii 2023-ka, 24-ka, 25-kaba runtii.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tilmaamay in uu marar badan waayey kabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ay siin jirtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la hadlay jaaliyadda Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur ah, iyada oo loo baahan yahay in jaaliyadda reer Waqooyi Bari Soomaaliya ay buuxiso booskii dowladda federaalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in ay kab siin jirtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka oo jaaliyadda la hadlay ayaa tilmaamay in miisaaniyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay boos weyn kaga jirto qaadhaanka ay jaaliyadda reer Waqooyi Bari Soomaaliya ku taageerto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tanii intii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa soo baxayay warar badan oo sheegaya in mashaariic fara badan laga reebay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka mid yahay dowlad goboleedyada ka jira dalka.
Dowladda Waqooyi Bari kab aynu ka helno dowladda federaalka. Kabkaas dowladda federaalka inooga yimaada waa kab runtii inoo bilaabmay 2023-kii, marar badanna la helay, marar badanna la waayey. Haddase runtii aynu isleenahay meel fiican ayuu mari doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalku waxay ku jirtaa xaalad kala guur ayay ku jirtaa. Marka doorkeedii waxaanu rabnaa inay buuxiso jaaliyaddu buuxiso. Jaaliyadda reer Minnesota iyo USA, waad ogtihiin qaadhaanka bulshada oo dowladda Waqooyi Bari aada ugu tiirsan tahay, runtii miisaaniyaddeedana ku jiro. Meel fiican ayaad marinayseen sannadihii 2023-ka, 24-ka, 25-kaba runtii. Haddase waxaa la moodaa qaadhaankaas inuu hoos u dhacay. Aad iyo aad ayaan idinku guubaabinayaa dakhligii jaaliyadda in dib loo soo celiyo. Waa dabiici, waa very natural inay dadku kor u kacaan, kabacdi ay yaro dabcaan, laakiin inta boodhka laga jafo ayaa fiican in haddana in dib loo qaado. Marka jaaliyad ahaan waxaad ahaydeen lafdhabartii dhaqaalaha ayaad ahaydeen, waa idinku.